Dalka guushiisa, dalka cadaaladiisa, dalka sinaantiisa, sanka leertiisa ka leexo. War weligiin ma aragtay nin jileeco marka la dhaho yaa tahay ku dhahayo jileecan ah? Ma arkaysid. Adiga markaa yaa tahay lagu dhaho jareeran ah, habti naga dhaafa. Marka lagu dhaho yaa tahay, yaa tahay, marka lagu dhaho number one sheeg qabiilka aad tahay sheeg.
Waa kulan mid ka mid ah dhalinyarada beelaha Soomaaliyeed ay maanta ku shaaciyeen dib u soo nooleynta urur siyaasadeedka Samo. Waxaa kulankan kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ugu horeyn hadalka uu qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Samo, Cabdishakuur Shaasha.
Ururka Samo wuxuu soo maray marxalado kala duwan, waxaana la aas-aasay sanadkii 1989-kii. Wuxuuse si rasmiya u howlgalay 91-kii. Waxaa lagu bilaabay Somali Agricultural Muki Organization. Wuxuu ahaa urur markaasi ahdaafta laga lahaa ay ahayd in dadka laysku yiraahdo Jareerweyne ee qowmiyadda Jareerweyne ka mida dadka Soomaaliya degan ee iska leh in loogu adeego. Muddo kadibna waxaa laga bedelay magacii oo waxaa laga dhigay Somali Africans Muki Organization. Dadka qaar muki ma yaqaanaan, inaan fahansiiyaan rabaa. Muki waxaa la yidhahdaa geed caan ah oo meelaha jareertu ay degto keliya ka baxa, meelaha kale kama baxo. Wuxuu muki ka baxaa inta badan webiga dhinaciisa ayuu ka baxaa. Geedkaas maadaama astaan uu u ahaa ayay u adeegsanayeen inay magacaas qaataan. Maanta marxaladda uu joogo ee 2022 oo noociisii saddexaad ama isbeddelkiisii saddexaad aan halkan uga dhawaaqaynana waxaa laga dhigay Somali Agricultural Motivators Organization. Dadka qaar micnaha oo waxay ku wareereen oo ay u qaateen in urur beeraley uu yahay, laakiin waxaan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo. Qofka Ingiriis yaqaano wuu fahmayaa. Somali Agriculture ma aha, waa Somali Agricultural Motivators Organization. Marka la soomaaliyeeyo wuxuu noqonayaa ururka dhiirigeliyayaasha dadka beeraleyda ah. Soomaalida waa laba nooc, nooca saddexaadna waa laysugu tagaa. Nooc waxaa loo yaqaanaa beeraley, noocna waxaa loo yaqaanaa xoolo dhaqato. Geeley iyo beeraley waa Soomaalida. Nooc laysugu tagaa jiro kalluunka ah. Beeraleyda waa jareerta oo keliya, xoolo dhaqatadana waa jilaacda oo keliya.
Dhinaca kalese, Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 10aad ayaa dhiirigeliyey dhalinyaradan dib u howlgeliyey urur siyaasadeedka Samo, isagoo ku bogaadiyey kaalinta wanaagsan ay qaadanayaan dhalinyaradan.
Ururkii Samo ama boorka jafidiisaba oo ay isugu yimaadeen iguna martigeliyeen ka oday ahaan raggii ururkan qiimaha lahaa ee aasaaskiisii iyo halgankiisii dadka hadda alxamdulilah yaree ka joogo aan uga maaragtay wakiil ahay, iyo ogolaada inaan idinku salaamo marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. War ma dhamma lama dhihi karo, intii la hadlay ayaa wax badan runtii aan aad iyo aad aan ugu qancay oo aan bogaadinayo dhallinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee ay la qabi karaan saan arkayo, waayo ujeedka munaasabadda iyo ururka halgankiisii intaba wuxuu daba taagnaa waxa la yidhaahdo xuquuq oo Soomaaliya dhinac weliba qof kastaba uu istaagay burburkii wixii ka dambeeyey ama wixii ka horreeyeyba si ay u muuqan lahaayeen Soomaaliya ama nidaam kasta oo markaa jiro, ka dowlad ahaan aan isku muujinno ama ka ummad ahaan ama ka beelo ahaan ee maanta heerka la taagan yahay. Balse laakiin kelimadaha aada loo isticmaalay oo ay dadka qaarkoodana runtii ay abbaareen oo inta badan Soomaalida oo aanan ahayn dhammaan dad la dhihi karo waa isku wada mid caqliyan iyo aqoon ahaan, balse laakiin ay jiraan Soomaali badan oo wanaagsan oo runtii ku ammaanan in wanaaggooda la sheegay ay mudan yihiin.
Isku soo wada duubay, dib u nooleynta urur siyaasadeedka Samo ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad doorasho, waxayna taa kuusii muujin kartaa urur siyaasadeedkan Samo ayaa qayb ka qaadan kara dib u dhiska dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Ismaaciil Yabro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, Muqdisho.